Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano ka tirsan Puntland iyo dowladda federaalka oo ciidamo dheeraada halkaasi ka qoranaysa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xisad xargaha goosatay oo ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba maxay qusaysaa arrintan? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo dab kusii shidi karta xisada ka aloosan ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee deegaanadaasi ka jirta. Waxyaabaha kale ee hadda wadataana waxaa ka mid noqonaya beesha Ciise oo shuruudo hordhigtay guud ahaanba maamulka Somaliland oo garwadeyn ka ah heshiisiinta beelaha Ciise iyo Samaroon. Maxay yihiin shuruudaha la hordhigay? Maxaa looga hadlayaa kulamo ka soconaya deegaano hoostaga Darbixoor iyo sidoo kale deegaano kale oo Heemaal ay ka mid tahay? Waxaan kula wadaagayaa go-aano rasmiya oo markaasi kasoo bixi doona iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo milatari oo deegaanka weli ka jira. Macluumaad uruursan oo ku geedaaman xaaladda galbeedka Somaliland ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta noo saar, noona la gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ciidamo ka qorato deegaano ka tirsan Puntland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ciidamo ka qorato degmooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale deegaano kale oo bari dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ciidamada la qorayo lagu tababarayo deegaano ka tirsan Puntland. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in ay milatariga Soomaaliya ka qayb noqonayaan. Micnaheedu ma ahan in la keenayo magaalada Muqdisho, islamarkaana deegaanada koonfurtu ay ka howlgalayaan. Wararku waxay leeyihiin waxa ay ka howlgalayaan ciidamadan deegaanada Puntland, halkaasi oo iyagu laga qoray. Ma noqon doonaan ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in si toosahay ay uga amar qaadan doonaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Tani ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay arrintan garwaaqsadeen, islamarkaana ay hormuud u yihiin dhaqdhaqaaqyada deegaanka laga curinayo ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya garwadeen ay ka tahay. Damacan waxaa lagu fogeynayaa guud ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la doonayaa in diidmo qayaxan halkaasi laga muujiyo ka gadaal dowladda federaalka oo doonaysa inay ka ceyriso deegaanada Puntland dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii la diido, waxay doonaysaa dowladdu inay isticmaasho ciidamadaasi oo si awoodihi ay deegaanadaasi ku gasho. Maalmihii ugu dambeeyey tani ayaa laga shaqaynayay, waxaana qorshahan fulintiisa ka shaqaynaya taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu qorshahan soo socday. Hadda waxaa la tilmaamayaa in meel gabaabsi ah uu marayo. Durbaba waxaa la tilmaamayaa ciidamadan in inta ugu badnayd la qoray, waxaana la tilmaamayaa in loo qorayo mushaaraad dheeri ah oo aanay qaadan militariga Soomaaliya. Damacan waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalku inay howlgelinaysa. Waxaa ku lamaan mid kale oo iyaduna ay ku damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo ku geyso gudaha dekada magaalada Laasqoray, waxaana ay doonaysaa in ay howlgeliso maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo BMBF ta ka tirsan. Iyaduna waxaa maangala in halkaasi dagaal uu ka dhaco, islamarkaana garabyadu ay soo saaraan. Si looga fogaado arrintaasi, waxa ay diyaariso dowladda istaraatiijiyad kale oo la xiriirta guud ahaan in ciidamo Turkiya ay halkaasi keento, kuwaasi oo sheeda sare ka ilaalinayo guud ahaanba howlgelinta dekada magaalada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadka oo isagu mar dhoweyd shaaciyey in uu si toos ahi u howlgelinayo dekada magaalada Laasqoray, ciidamadii ilaalin lahaana halkaasi la geeyey oo kuwa BMBF ta ah oo markaasi Imaaraadka mushaar ka qaata. Wararku hadda waxa ay tilmaamayaan in xiisad kale maadaama ay ku furantay oo dhinaca iyo Yemen ay uga furantay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la tilmaamayaa fursaddan inuu cajiib u arka dowladda Turkiga oo iyadoo markaasi ciidamaha halkaasi geysay. Waxaana la tilmaamayaa maadaama Imaaraadku uusan inta ugu badan biyaha Soomaaliya joogin, haddana waxaa la tilmaamayaa in Turkigu Uu isagu gacanta ku haya biyaha Soomaaliya oo muddo 10 sano ah qalinka loogu duugay 2024-kii. Waxaa la tilmaamayaa hadda in la jaan qaadayo guud ahaanba ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale in dekadaasi la howlgeliyo, taasina ay garabyadu si weyn uga wada shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahan howlgelintiisa maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn looga wada shaqaynayey. Adduun lacageed oo tirabeel ayaa la tilmaamayaa in dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ay ku bixinayaan qaybtaasi ee Puntland, waqooyi bari ilaa iyo sidoo kale Somaliland dhacda. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan ay qorsheynaysaa dowladdu in ciidamo Turki iyo sidoo kale Masaari isugu jira in halkaasi la keenayo, oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana ay qayb ka yihiin. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in xeebaheedu ay ku ilaashato, maadaama ay soo baxayaan warar la xiriira in Somaliland mar kale ay qorsheynaysa in heshiiskii hore ay la gashay dowladda waddankaasi Etoobiya mar kale lasii jaan qaadayo. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay qorshe cusub oo garabyadu ay howlgelinayaan. Dowladduna waxay doonaysaa in qorshahaasi ay ganafka ku dhufato, islamarkaana ay hor istaagto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in dowladdu kulamo ay la qaadanaysay saraakiil ka socota Turkiga oo dowladda wadankaasi Masar iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo guud ahaanba ka shaqaynaya howlgelinta qorshahan. Waxaana la tilmaamaya in dowladdu wax qarasha uusan uga baxayn tallaabooyinka la qaadayo. Turkiga ayaa howlgalka fulinaya iyo sidoo kale dowladda Masaarida. Adduunka lacageed ay ku baxayana waxaa bixinaya Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay ka mid tahay deegaanada markaasi la doonayo in Imaaraadka laga xalufiyo amase laga saaro. Imaaraadku waxa uu qeyb libaax le ka qaadanaya deganaanshiya la-aanta deegaanada Soomaalida ka jirta, waana mid ka mid a dowladaha dhibaatooyinka ka aroosa dowladaha Islaamiga. Marka aad fiiriso wadamada Yemen, marka aad fiiriso Soomaaliya, marka aad eegto sidoo kale Sudan, marka aad eegto Libiya, markaad eegto Suuriya, dhammaantood waa uu ku lug leeyahay. Waxa uuna si aan janjeer lahayn uga qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka aloosan, isla markaana dowladaha jira uu kula dagaalamayo laguna ridayo. Marka tani waxay noqonaysaa, haddii laga saaro dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saarto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya goob caafimaad qabta, islamarkaana ka nabdoon xasaradaha caalamiga ee markaasi ka jira gudaha dalka oo ay kooxaha argagixisada maleegayaan iyo sidoo kale haddii ay maleegayaan mucaarada damac kale markaasi qaba. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi ay uga shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna doonaysaa in geeda ay ku xirto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka gadaal dhowaan wada hadaladii dhex maray, sida warar hordhaca la helayo ay tilmaamaya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, oo guud ahaanba lagu gungaaray in kooxdu ay shaaciso inay ka baxday guud ahaanba ururkii Alqaacida. Ka gadaalna waxaa caadi noqonaya inay isku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururkaasi, islamarkaana cafis loo fidiyo si deegaanada Soomaaliya ay nabad markaasi uga soo dabaasho dowladda talada joogta. Dabacaasi maalmihii ugu dambeeyey ayuu jiray. Puntland waa goob istraatiijiya markaasi, waxaana la tilmaamayaa dowladdu in ay lumiso ma doonaysa. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ciidamadan ay ka qoranayso ay kordhin karta guud ahaan tallaabo weliba oo rabitaan ah oo shisheeye in guud ahaanba buudka lala maro. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay ka shaqaynayso. Wixii macluumaad oo qodobkaasi kusoo kordha warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa shuruudaha adag hordhigta guud ahaanba la heshiinta beesha Samaroon oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga dagaalamayeen galbeedka Somaliland. Weli dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira deegaanada Hemaal, Darbixoor, Habaas iyo deegaano kale oo iyaguna markaasi aan sidaa uga fogeyn magaalada Zayla. Qorshahan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka shaqaynayey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdallah Maxamed Carab, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha deegaanada galbeedka Somaliland. Deegaanada Xariirad, Hemaal iyo sidoo kale Habaas ayuu tagay. Waxaa ku weelinaya safarka taliyaha militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnug. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xaaladdu ay kariwaa tahay. Beesha Ciise waxaa lagu qancin waayey guud ahaanba inay ka tanaasusho xeer Ciisaha. Sidoo kale 11 shardi ayay duldhigtay la heshiinta guud ahaanba beesha Samaro. Waxaana ka mid a saddexda shardi ee ugu weyn, waxaa ka mid ah in guud ahaanba aysan gorgortan ka geli doonin xeer Ciisaha, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin dhigashadiisa. Waa shardi ka mid ah shuruudihii ay soo bandhigeen. Sidoo kale 30 ka mid ah deegaan doorashada guud ee gobolka Salal waxaa la tilmaamayaa In Lug Haya lagu soo daro, islamarkaana iyagu ay qaataan, taasi oo iyaduna ay tahay arrin aada u culus. Sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil ayay sheegeen in loo soo wareejiyo gobolka Salal. Waa mid ka mid ah iyaguna tallaabooyinka markaasi ay qaaday beesha Ciise ee la hordhigay Somaliland. Somaliland waxa ay guud ahaanba markaasi ku fashilmaysaa xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira, waxaana weli la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeysa ay xargaha sii goosanayaan. Wixii macluumaad oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.